Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaasha qiimaha badan, soo dhawaada. Waxaa markaasi kusoo dhawaataan barnaamijka toddobaadkii tegey. Waa toddobaadle hadan oo kale aad kala socotaan Ciyaar Bile. Allaban arka waxaan ku faaqidnaa oo aan ku falaaqinaa kulmadii kala duwanaa ee laga ciyaaray horyaalada qaaradda Yuruba Sabdi iyo Axadda. Haddaba bali stuudiya igula sugan ninkii weynaa ee khabiirka ahaa ayaan soo dhaweynayaa. Toddobaadkan waxba laiskuma reeban, kulmo xiiso badanaa dhacay, naadiye badana wadadii guulaha kusoo laabtay, inkastoo Arsenal markaasi Chelsea taaka markaasi ay kala kulantay, balse Arsenal taaka loo dhigay ama Chelsea loo Arsenal badbaad maleen.
Ma Arsenal badbaade.
Okay, bal marka barnaamijkeena gudagelayna, horyaalka Premier League dalka Ingiriiska ku bilaabayna. Sida caadada ahayd, horyaalka kulamo xiiso badan ka qabsoomay, naadiyo waaweyn aa guule soo qaatay oo Man City oo dirqa ku badbaaday, Liverpool oo Saalax la-aan guul muhiima soo gaartay, Man United xaaladeeda waan ka warqabnay, Arsenal iyo Chelsea waa isku kufeen. Bal si guud horyaalkii oo aanan la kala fogeyn.
Mahshar Jilco, usbuucan horyaalka kubadda cagta dalka Ingiriiska ee Premier League meel xiiso loo maraa. Sheekadu hadday bilaaw tahay, dagaalkan hadduu bilowday, safarkan wuu dheer yahay. Horyaalkan Arsenal favorite ah, shaka kuma jiro, iyadaa best team ah. Season waxay qaadanayaan inaba aan caadi ahayn. Arsenal 24 sano kadib waxaa moodaa in gabadhooda hadda guur ay gashaa. Gabar taageero Arsenal hadda waa la guursan karaa. Markii hore waxaa waa shakiya ku jiray.
Waxaa ka wadaa 2004, 2005.
2004, maya, laba kun iyo afartiyaa ugu dambeysay.
2003,
Gabadhii xilligaas dhalatay maanta waa la guursan karaa.
Waa
Gabadhooda guur ma geli jirin.
Waa saas bay ku dhaleen.
Arsenal Markaa ilmay dhaleen, waa ana markaas aqaan gaarayba. Marka ya marka waxaa moodaa hadda inta ugu badan baa Arsenal xilli ciyaareed wacanay qaateen, qaab ciyaareed wacanay soo bandhigeen. Waxaana xaqiiqa Arsenal inay hadda team walba ay ka fiican yihiin kulamadii dhan ee xilli ciyaareedka la dheelay. Kulankii toddobaadka ay dheeleen ee Chelsea-na, kulankii ugu adkaa ee usbuucan oo ahaa saddexdii kulan ugu dambeysay, aniga waxaan dhahay Arsenal haddii xataa laba ka mid a ee badiso nasiib ay leedahay, laakiin Tottenham iyo Bayern iyo Chelsea inay toddoba dhibcood ay ka helaan, weliba labadii kulan ugu dambeysay ee Chelsea iyo Tottenham afar dhibcood ay ka helaan, waxa waaye aad iyo aad u fiican tahay. Taasna waxay ku tusinaysaa joogteynta macalinka Arteta uu sameeyey, iyadoo weliba labadii daafac ee muhiimka ay ka maqnaayeen asoo awooya Stamford Bridge, kooxda Chelsea oo form fiican ku jirtay. Inkastoo dhanka kale lagu eedeyn karo koox roose qabtaa ka badin weysay, haddana Arsenal oo roose qabta imisaa dhacday inay bareej ay galaan ama ay guuli gaaraan? Taa waxa waaye wax mamarsiya ma aha. Footballka sidiisa waxa waaye natiijadu waxay ku xiran tahay waxay ku dhammaato. Kaseed wax doqonnimo sameeyey, taas issue kale waaye. Laakiin si guud markaa ciyaarta u maano, yaa u qalmay haddii aad i weydiiso, Chelsea gool u qalantay ciyaartaas iyagoo 10 ciyaartoy ah.
Ma bilowga hore ma isdhamaatay?
Maya, ilaa iyo full time kaba Chelsea gacan sarreysay.
Laakiin full time idin gaadmaa bilowdeen.
Maya, waxaa iska dhaafniyo. Waxaa la qiimeynaya waxay tahay ciyaarta oo Chelsea roose qabta. Waxaa la filaya Arsenal oo roose loo qaatay nuucana Chelsea ay tahay, Enzo Maresca inuu waalan doono sidii kulankii Manchester uu sameyn doono, bedelada uu qaldi doono, laakiin asagoo laba weerar bedelay waxaa la islahaa Way aragnimo ka hele.
Way aragnimo ka hele laakiin. Man
Kulankan wuxuu sameeyey Tosin Adarabioyo uu keenay isagoo gool lagu leeyahay oo daafaca keenay, daaficii haddana rigoore sii keenay, Kaseeda qalad kala sii galay. Marka in Manchester ay badisaa taas ay sabab u ahayd, laakiin kulankan weeraroo sii keenay, James qad ka dhex buuxiyey, Malo Gusto dib u laabtay. Marka waxaa moodaa Chelsea hadda waxaa moodaa in ay yaraadeen qaladaadkii ay geli jireen, laakiin hadda inay afar roose ay qaataan intaasoo kulan oo la dheelay, taa waxa waaye eedeyn kale oo macalinka lagu eedeyn kara waa arrinka discipliinka ah. Chelsea inay wax ka bedelaan waaye, maalin kastaaba roosa qaadana. Hadda imis ciyaartooy Chelsea roose qaadatay? Caicedo 130 kulan oo Premier League uu dheelay, roosadii ugu horreysay uu qaatay waaye. Maanta kaliya uma qalmine, kulamo ka hor u qalmaba. Aniga waxa waaye xaqiiqda aan ka hadlaa, Rayaan Baajo nuucan ku sameeyey, wuxuu ku sameeyey Ha, weliba asoo jaallo qabo ninkan uu siinaxayninba waxyaabaha uu sameynaya, waxyaaba maanka qofka bini'aadamka qaadan kara ama garsoorayaashana taa weliba ninka ugu taakalka badan waay Premier League xilli ciyaareedkan, waxyaabaha uu sameynayo, qaladaadkiisa.
Sidii gantaal camal
Haddana laakiin xalay Anthony Taylor waxa waaye waa wax eed uu ku leeyahay ma jirto, laakiin nimanka Arsenal roosa ma u qalmaan. Ha, Hincapié suxulo ku dhuftay ninkii Chalobah asagoo yellow card qabo, haddana garsooraha muusan soo fiirin. Marka Premier League-na mararka qaarkood way ka dhacaan taakal noocan oo kale. Waxaa sameeyey Bentancur kulankii Chelsea iyo Tottenham 2 toddobaad ka hor, garsoorahan wax qalada muusan ka soo qaaday, yellow card loo siiyey. Marka nimanka VAR fadhiya maalinba qalad, maalinba nooc ee samaysanaya. Marka waa iska waxa waaye football, laakiin Arsenal kulankaasi Chelsea way dadaaleen, bareej 1-1, horyaalka shan dhibcood ay ku hayaan. Waxa waaye marka Arsenal waxa waaye ilaa iyo Marso ma joogteen karaan le waay maaye horyaal ma laga daba imaanaya iyo taa waxa waaye waa mawduuc kale, laakiin horyaalka wuu furan yahay.
Waa tahay. Dhowr kulan kadib ama waqti dheer kadib, Saliba iyo Gabriel Magalhaes ayaa wada maqnaa, midkoodna joogin.
Bal qaab ciyaareedkii Piero Hincapié iyo Mosquera ka waran? Siiba Hincapié aadaa loo amaanaya.
Horta waxaa hadda
Leverkusenna wacdaro kasoo dhigaa.
Horta taariikhdu waxay sheegaya waa 190 kulan miya markii ugu horreysay oo labada ciyaartoy ay wada maqnaadaan. Awal midaa joogi jiray, midaa maqnaan jiray, laakiin hadda inay labada maqnaadaan, taana waxay ku caddeynaysaa daalka faraha badan leh ay xilli ciyaareedkii hore ilaa iyo hadda ay muujiyeen labadaba ciyaartoy.
Midaa joogi
Hadda Gabriel dhaawac ku maqnaa, Saliba dhaawac uu gaaray, tababarkii ku gaaray kulankii Liverpool ka hor dhaawaca gaaray, kulankii labaad iyo horyaalka wuu soo laabtay, haddana dhaawac kaloo haddana uu ku laabtay. Marka macalinka inuu iska nasiya hadda u haboon, waayo labada ciyaartoy hadda, labadan ciyaartoy ayagoo cusub hadda uma eka, laakiin waxay kaga duwan yihiin markaas labadaas ciyaartoy siiba markuu hadda uu Gabriel garoonka uu ku jiro. Gabriel hadda ugu muhiimsan labada ciyaartoy. Saliba waa laga maarmi karaa, laakiin Gabriel lagama maarmo. Set pieceska muxuu ahaa dagaalka.
Goolasha dhalinaya.
Ha, goolasha dhalinayo, set pieceska soo u saxayo. Arsenal iyada xalay gaagaaditaan sameynaysay, laakiin xalay iyadaa set pieces laga dhaliyeyba dhowr kubad oo set pieces iyadaa khatar ku gashayba.
Laakiin idinka, Chelsea set piece aad ugu fiican tahay.
Weliba maya, kooxda labaad iyo set piece ugu fiican. Weliba Waxyaabaha hadda uu Enzo Maresca creditka uu ku leeyahay waxay tahay marka Arsenal corner ay hesho, saddex ciyaartooy ah waxaa loo diraa boxka banaankiisa, oo macnaha waxaa la rabaa in ciyaartooyda Arsenal boxka lagu kala yareeyo.
Mala buubuuniye mehe. Sababtaas.
Hadda xalay Delap iyo Garnacho iyo muxuu ahaa iyo ciyaartooy kale ma aqaano, saddex aday ciyaartooy waxay joogeen boxka dhexdiisa. Marka qasab soomaha saddexdaas la waardiyey.
Saddexdaas waxaa qasab ah inay ugu yaraan afar Ugu yartahay.
afar waardiyeyso. Okay, marka boxka dhexdiisa waxaa galaya marka afar ama shana galayso.
Meesha ugu yar. Waana lagu filan yahay.
Afartii shantana toddoba kalaa meesha taagan.
Ah, waa lagu filan yahay.
Afarta marka waxay sameeyeen weliba marka golayaha agtiisana bog faaruq badan waaye. Marka koronadii lasoo tuuraba golayaha chance wuxuu helaa inuu qabsado, cariiri badan ma dareemayo. Marka Sunderland noocaa samaysay, Monaco hadda kor ku samaysay. Marka Arsenal waa tactical cusub oo lagu qaban karo waaye set pieceska. Enzo Maresca ammaan weyn oo mudan yahay. Muxuu ahaa qaabka Arsenal ula ciyaaray oo geesinimada leh. James inaba caadi ma ahayn. Arsenal laftigooda bandhigooda ma xumeen, qaab ciyaareedkooda waa u fiicnaa.
Ninkan adaa ku watay Maresca. Maresca maalintuu
May kulan weyn oo soo diyaariyaa.
Nin horta ninkaas dadka wax u akriyo kuley asiga nin waay arag waay, laakiin horta waxaa jira saan macalimiin si qaas wax u akriyo, asigana kaalintiisa iyo fikirkiisa waa uu leeyahay, laakiin ninkaas ninka ragga wax u akriyo baliilo waa rag cajiiba. Weliba geemamka waaweyn ninkaas waa u xifdinaa malayn karta. War Barcelona fiir waxaa lagu sameeyey sagaal dhamaa loo cuno, nin falsa isaga dheelay. Nin falsa isaga dheelay, meeqo kubada baarka lagu sigay?
Waa halis.
Barcelona neel loo dheeli lahay.
Weliba Saddex gool caadiyaa la diiday.
Baarko neel loo dheeli lahaa
Andre Santos goola laga diiday, ninkii muxuu ahaa Enzo Fernandez laba goola laga diiday.
Waa aragtay suu ordaya ninkan lugta
Waa Falsa roob oo dheelay.
Teeda kale kulan waxaa jira Paris Saint-Germain waa la burbursado.
Ha, Club World Cupki.
Horta ninkaas game weyn.
Maya, kulan weyn diyaar.
Liverpool waa arag.
Liverpool Tottenham waa aragnay.
Tan Arsenal waa arag. Arsenal iyadoo rooso loo qabo. Ninkan nin maskax keliya waay.
Maya, kulan weyn. laakiin dhibaatada Brentford aad dilayso.
Laakiin halka ciladu leeyahay game yar.
Sunderland iyo Brighton aa guriga Chelsea ku badisay Stamford Bridge.
Si loo qabto kooxaha waaweyn waa yaqaan.
Maya, kulan hadda maya noocaas waxaa lamid ah hadda oo sida ah kooxda AC Milan.
Wuu soo akrinaa, si fiican wuu soo
AC Milan xilli ciyaareedkan Parma iyo Cremonese iyo Pisa oo Serie B ka yimaadeen waxay ka qaateen 9 dhibcood, laakiin iyadana Napoli, Roma, Lazio, Inter Milan iyo Juventus ay dhibcihii ka wada qaateen.
Rag waaweyn ayaa qaatay.
Mana abo kan weyn iga celi, kan yara iska celina.
Kan yara iska celina.
Alaabta digiray camal waaye, waa wax loo qaadan karaa ma aha.
Wax loo qaadan kara maaha.
Marka Enzo Maresca tactical gameka iyo high pressure inta badan ula dheelaa cajiib waaye.
Aad ugu fiican yahay.
Anigana waa ku qanacsanahay qaab ciyaareedkooda. Hadda marka top form ku dhamaysan karnaa waayo ayagaa Chelsea waxay u ordayaan level horyaal ma gaarin, levelka Arsenal ma gaarin, levelka Tottenham ma gaarin.
Qaadaana waa alxamdulillah.
Maya, ma ayaga mar kasta waxa waaye kooxaan oo lagu maya, hadda muhiimadda top four waaye.
Laakiin hadda top four ay
Ayaga tartamada banaanka inta badan ay ku Chelsea ay waxay ku yihiin favorite. Chelsea-na marka maanta la dhahayo alla leeyahay maanta waxaa wada ciyaaraya Chelsea iyo Real Madrid, mar kastaba saadaasha waxay martaa Real Madrid wayna badinay.
Chelsea.
Chelsea iyo Barcelona dheelaysa, waxaa la dhahaa Chelsea iyo Barcelona shan maa looga badin doonaa Barcelona.
Hadda waxaan arkayay wargeyso badan iyo
War nimankii Barcelona waxay leeyihiin ilaa hadda maskaxdooda ka go'daada.
Waa qaadan laayihiin.
Ha, ilma macnaha mentality ninkii hadda Araujo waa la rabaa xabiib oo jeefaa. Macalinka wuxuu leeyahay dhaawacna ma aha, laakiin waa isla hadlow dheh, macnaha waa qaadan la'yahay qaabkii. Marka mar kastaba Chelsea kulamada underdog ah iyadaa guulaysato ama iyadaa waxa waaye ciyaar fiican soo bandhigto. Marka Chelsea kulanka weyn haddii u ciyaari lahaayeen kulamada yaryarka ah ee average-ka ah mar hore.
Horyaalka qaadi lahaa.
Hadda fiiri Brighton iyo Sunderland iyo Brentford.
Inay ka qaateen.
Fiiri Brighton iyo Sunderland iyo Brighton iyo aan dhehe iyo Brentford iyo Crystal Palace ay dhibco ku lumiyeen. Meeqa dhibco waa? 12 dhibcood. Haddii maanta horyaalka waxaa laga sareeyaa 7 dhibcoode, meeqay ahaa lahayd maanta hogaanka haddii laba ka mid ay badin lahaayeen? Hal dhibcay ahaa lahaa horyaalka maanta. Marka dhibaato ma laha, Enzo Maresca asaa wax ka baran doona kulley.
Waa tahay, kulanka waan gudbi karnaa soo ma?
Kan
Warara candhala curatay Soomaali dhahan.
Horta Man United guulay gaartay.
Hambalyo.
Liverpool sidoo kale guulay gaartay. Marka labada kooxood oo aad markaa laisaga burbursanayay, inkastoo Liverpool iyo Man United Man United xoogaa yara Ha, walaalo waay.
Walaalo waa hadda deris waay. Siena iyo Bondere kala degan yihiin.
Waa warta nabadda iyo Bondere udhexeeno saas camal waa Kaalmaha isaga Meesha.
Horta Ha, si fiican. Meesha kackaca waay. Haye.
Waa tahay, Man United ayaa eegaynaa. Man Ha, Man United guul muhiim ay soo gaartay, laba gool, weliba koox ka mid a kuwii ugu dhibka badan xilli ciyaareedkan ay ka badiso Crystal Palace, xataa xilli ciyaareedka hore bandhig wanaagsan sameynaysa.
Salim alla ninkaas, ya. 3-0 loo dhiibay Crystal Palace sanadkii hore. Horta Manchester kooxdan way iska haysan jirtay, Manchester la haysan jiray 3-0, 2-0, weliba clean sheet ay bixi jireen nimankan Sunderland. Xilligii xataa aniga waxaa xasuustaa Macallimiin waxaa jiri jiray Premier League kooxaha ku dhigi jiray.
Crystal Palace.
Hadda waxaa ka joogo macalinkan David Moyes, Alan Pardew macallin dhihi jiraa joogi jiray, Sam Allardyce joogi jiray, waxaa joogi jiray
Newcastle, Sam Allardyce. Waxaa ku dartaa Harry Redknapp.
Harry Ray Hudson mid ay dhihi jireen oo Crystal Palace.
Roy Hudson Liverpool.
Marka macallimiintaas waxaa waye macallimiin horyaal ma qaadaan, laakiin dhibca kooxda ma laga reeban karaa? Maalintaas way kaa reebanayaan.
Anaa ka reebaya.
Marka Crystal Palace waxay tahay kooxaha inta badan Man United iyo Chelsea iyo muxuu ahaa Liverpool iyo Man City iyo dhibcaha ka reebta ay ahaa jireen xilligii Wilfried Zaha ay joogi jireen, Olisigan iyo xaqiiqda Crystal Palace laba gool in laga dhaliyaa qaladaadkooda ayagaa lahaa, waayo gool ay dhaliyeen oo gool rigooraha weliba ada sharciyadii la bedelay waa markii ugu horreysay noocaasa la sameeyey, waayo Mateta goolkii lagu celiyey, maadaama ciyaaryahanka mar hadduu laba taabasho uu sameeyo waxaa la yidhaha waa ha lagu celiyo. Julian Alvarez sanadkii hore Real Madrid ku sameeyey, laakiin sharcigaas FIFA iyo IFAB way dhaqan geliyeen. Inay Manchester comeback samaysan wax weyn ma Manchester culeysaa saarnaa, wiigga hore laga soo badiyey, laba kulan hore bareeja soo galeen.
Loo qabo, ayadoo roose loo qabaa la garaa.
Aa la garaacay, Everton soo garaacday 10 ciyaartooya. Marka taana waxay ku dhiirideen inay maanta away ay kusoo badiyaan, garoon ay ku dhibnaayeen ay kusoo badiyaan. Taana waxay siisay in ciyaartooy fiican hadda ka tegi doonaan, Mbeumo bixi doona, Mazraoui bixi doona, Diallo bixi doona wiiga dambe, kuwa waxay aadi doonaan koobka qaramada qaaradda Afrika.
Qaaradda Afrika.
Sidaa darteed marka qaabka isku maareyn doona sidee waa Lautaro Martinez 6 bilood kadib soo kacay, dhaawac aan dhehe 7 bilood iyo 80 maalin uu maqnaa, dhaawacii ACL-ka uu galay. Kan waalna waa ninkaas.
Hadda loo dhaawac ma dareeyo.
Daaficanna aad ugu fiican yahay oo bacteriga ah, inkastoo macalinka hadda Leny Yoro uu qaab fiican uu soo bandhigo iyo De Ligt oo kamid ah daafacada hadda ugu fiican horyaalka Premier League, haddii xitaa loo shaxda seasonka uu qayb kasoo geli karo qaab ciyaareedkiisa, asoo qalad sameey haddana qaladkii uu saxayo. Marka Manchester waxaa moodaa Manchester ilaahay amarkiis waxaa maqli jira moota ilaahayo walaalha noo weyn, walaasheed shalay Chelsea walaal ay ahaayeen isku boos, 11, 12, 8, 9, 15, 16.
Hadda waa loo imaaday.
Hadda maanta Liverpool u joogto walaasheed ah. Marka iyadoo walaal Iyadoo walaal ma weysaba, ilaahay amarkiis waxaa waaye walaalay hadda haysataa, walaasheeda wehel u ah, ma kala tagaan.
Walaal fiican ay ahayd.
Haddii ay kala sarreeyaan hal gool ay kala sarreeyaan, waxaa waaye meel meel fiican ma isku jiraan. Markay tan dhaqaaqdo tan kale luflufataa maqli jirtay, labada lugeed ku dhegayaan.
Luflufataa.
Tan haddii fiiri, tan haddii badiso tana badinayso.
Tanaa badinayso.
Wiiga horaa Chris waxaa ka badisay Nottingham Forest, tanna Everton ka badisay.
Everton ka badisay.
Tii horaa bareeja gashay, tanna bareeja gashay. Marka waxaa moodaa Liverpool waxaa waaye
Waa soo dhaqaaqa min 21 dhibcood la iskula imaado.
Aa la iskula imaaday, goolasha xitaa wax badan ma kala sareeyaan.
Hal gool laga saraa Liverpool, hal gool laga saraa.
Ha, inkastoo hadda Liverpool clean sheet ay qaateen 2-0, haddana waxaa moodaa Liverpool Yurub kooxaha waaweyn kooxda goolasha ugu badan laga dhaliyay waa 42 gool.
Shaleema noqoto, Shaleema.
Shaleemay noqoto, Shaleema noqoto, xaali ay noqdeen. Marka waxaa moodaa hadda Liverpool, marka Liverpool waa u imaan doonaa Manchester. Enzo macalinkan muxuu ahaa Amorim wuxuu toosin la'yahay hal sano, November to November, 1-da 1-da December aa maanta maraynaa, laakiin November ah xilkiisa loo magacaabo sanadkii hore ilaa i Novembertii hadda dhamaatay aan kasoo gudubnay, Manchester line up wuu heli la'yahay.
Waa wareersan yahay.
Weligiis alii saddex kulan oo hal line up kusoo bilowday, waa intaasoo kulan uu leeliyey, 60 kulan, 70 kulan. Marka goormoo line up samaysana ciyaar? Laakiin asagana waa loo garaabi karaa kooxda Premier League dhaawacyada ugu badan ay ciyaartoyda ay saameeyeen, waa taasna waxa waaye waa garaab kale oo loo garaabi kara. Laakiin waxaa aaminsanaha Manchester inaysan top four heli doonin, ugu yaraan waa meesha ugu yar inay Europa League imaan doonaan.
Leedahay. Man United.
Aha.
Man United hadda
Ma yahay dhibaatada jirta, fiiri, horyaalkii waxaa ku dagaalamayo.
Crystal Palace iyo waxaas Man United ma geli karaan.
Maya, Crystal Palace may fiiri, horyaalka sidiisa laba nooc waay.
Aston Villa.
Haddaa andaata shaqaysato toorneeyo waa badbaadi kartaa, laakiin andaatadii shaqaysa laayin ayagii Liverpool. Liverpool anaa dhihi karaa top four way imaan kartaa. Liverpool shantii kulan ugu horreysay 15 dhibc ay shaqaysteen. Liverpool oo shantii ugu horreysay haddaysan shaqaysan lahayn maanta hoos ay aadi lahayd.
Hoos ay ahaan lahayd.
Marka fiiri, hadda Liverpool haddii laba game ay badiyaan already top 3 iyo maalin hore labaadii imaadeen Liverpool, labaadii imaadeen, saddexaadii imaadeen, waa la celiyey. Laakiin Manchester horyaalka bilowgiisa shaqaysan waayeen. Laakiin aniga waxay moodaa inay Liverpool, aan dhahay Manchester, ee ugu yaraan Europa League sanadkan imaan doonaan, asagana koob la'aan ay dhaantaaba.
League Waata waa ka gudbaynaa. Qamaarlihii aadaynaa iyo Isaaqoo isfurtay. Isaaq waa lagu dhegnaa, waa isfurtay ninka odaga ahaa. Ninkii saaxiibka ahaa Baguetane waxa waaye roosihiisa hore uu qaatay, maala yacni weliba ku qaatay ya. Bal kooxda kubadda cagta West Ham oo aada loogu cabsoonaya maadaama Macalin markaa awood badan oo in Premier League aada loogu cabsoodo uu qabtay. Nuno Espirito waa macalimiinta ugu saameynta badan, moogta. Marka Espirito way isqabteen, ugu dambeyn 2-0 ninka lagu qaarijiyey. Liverpoolna markaa wajahayso, hadduu Saalax joogin Baliilo, way adag tahay inaa Liverpool celiso, waa sida saxda ah, sababtoo ah naadi walba wuxuu ku dhiirinaya Saalax inay celiso. Liverpoolna Saalax haddii laga celiyo, Allah aruuriya waa. Laakiin hadduu Saalax joogin, alaabta baaquli boy oo ifcal maashiita camal laga dheelaa. Hadda Liverpool waxaa shalay shaxda dheysa kaala sheeg.
Si fiican.
Hayacdaa la iska dheelaya.
Waa qof walba waxaa waaye waa dhalin kara.
War meeshaa kasoo gaarto wax ka qabanaya shalay. Okay, bal ninkii qamaarka ahayna waxaa laleeyahay bal xaaladiisii ugu dambeeyey.
Maya, ninkaas waxaa waaye promo code iyo 1xBet isaga mashquulsan waxaa waaye.
Nin xaalad kale isaga jiro.
Hala soo dirsada, hala soo dirsada dadka dhaha waaye.
Waa qaadanaya, beri waa qaadanaya, ma
Horta Lucas Paqueta isla shalay Premier League aa waceen, FA ga isla markii dafeen, waa baaritaan lagu sameynayaa. Sanadkii hore, sanadkii kasii horreeya laga shakiyey kulan isaga iyo Everton ay dheelayeen oo yellow card micno dar qaatay, haddana saka yellow qaatay. Shalay foul qalada yellow card lagu siiyey, laakiin kii sakanka ahaa ay dad badan la yaabeen, garsooruhu dhahaya warjoog, ciyaartooyda ay celinayaan oo garsooro handaday, roosena waa la siiyey. Isla markii taas waxay dhalisay marka shaki dad badan, haddana ninkan oo gamba ninka lagu eedeynayo, qamaar lagu eedeynayo, in haddana sidaa haddana fal labaad uu sameeyo. Wisia marka ciyaaryahanka wuu fiican yahay, aad u fiican yahay ninka, talent waaye, qaranka Brazil uu ku jiraa, laakiin waxaa dilay qamaarkaana dilay.
Qamaarkaa
Qolkiisna wuxuu leeyahay hala saarto, aniga roosaan qaadana milyan, 2 milyan. Marka bilkiisa wuxuu ka dhacsanayaaba qamaar ku dhacsanaya.
Ayaan dhexdaas mar walba waxaan arkaya Balilow, 2030-ka kubadda cagta waxaa maaran loogu weyn doonaa qamaar ayadoo leeyahay. Hadda waa bilaabataba.
Hadday bilaab tahay.
Waa hadda markay arkaya xataa Maalin aan howl shaqo aadna xarunta xiriirka ee soo joognay, adaa bay tusaa maleyna.
Weli waxaa ka daran horyaalka waddanka Turkiga.
Hadda waa bilaabata, hadda maqaati laga taagan yahay.
Maya, hadda Horyaalka waddanka Turkiga 2000 oo garsoore aa la qabtay.
Awonig sida
Ha, way saaranayaan ciyaarta mareeja ku dhamaanaya.
Garsoorkaa saaranaya.
Garsoorka saaranaya 2000. Waxaa waa horyaalka weliba heerka sare waay. Toddobaadkan weliba fadeexadii ugu weyneed ka dhacday Turkiga, iyadoo maalin hore 2000 oo Mourinho sheegay, wuxuu yidhi ciyaarahan garsooreyaal waxaa go'aamiyo, yidhi qamaarka go'aamiyo dhah. Ciyaar weyne Fenerbahce iyo Galatasaray wuxuu yidhi waxaa dhacayuu leeyahay, la sii og yahay ciyaartan jida ku dhamaanayso, garsooraha qabanayo waa la sii laaluushaa. Marka wuxuu yidhi garsooraha ciyaarta meesha $2,000 oo bishii uu ka heli lahaa, hal ciyaaroo 10,000, 20,000 uu ka sameynayaaba ama $50,000 uu ka sameynaya. Waayo wuxuu leeyahay waxaa baxayso shan yellow card, laba roose, saddex goola dhalinayso, diiqad hebel goola dhalinayo, ciyaare Osman yellow card qaadana, intaasna lacag badan waaye. Markay oo $10,000 ay noqoto oo $30,000 aa saarato, already waxaa haysataa 2 milyan, $3 milyan oo dollar haysataa. Marka maxaa ugu baahan tahay mishaar? Marka ciyaarihii qamaarkay zaad ku yeesheen 1xBet hadda wuxuu Afrika iska dhaaf, Afrika way ku dhex milmeenba.
Afrika waa taa. Garsoorayaasheena noo sheegeen
War ciyaar mid Kenya wuxuu yidhi afar gool laga dhaliyay.
Inta noo imaadeen waxay dhaheen garsoorkeena inta noo imaaday aa la yiri oo dhan natiijadan saas u go'aamiya, lacagta ratiina sheegtay.
Way diideen.
Waa diidnay. Ilaahay amarkiis kooxdii aan rigoore kasii dhignay dhaheen. Rigoore qalad ay galeen, rigooradii lagu cunay, natiijada koley say rabeen xag alla ka noqotay.
Ay ka noqoto marka marka waxaa mudaaniyo sa fiican.
waxay kutuseen niyahow in Garsoor la aamino aa dhibaata Hadda sababta garsoorkeena ciyaaraha waaweyn loogu dhiibo.
Maya, maya, horta garsoorayaasha horta Muslim iyo gaal qamaarku ma laha.
Hadda garsoorayaasheena sababta ciyaaraha waaweyn loogu dhiibo Maya, ha, intaas waa Waa tii saaxiibkii Xamse iyo Xasan Wiish iyo Cumar Cartan iyo Cali Saciid noogu sheegay.
Turkida maya, garsoorayaasha waxay hadda kaleedkood u noqdeen. Waa ilka cabsiga waaye. Aniga igaa sheekeeyaanba Cumar ayagoo Tunisia joogo iyo Cali Saciid iyo $300,000 noola keenay dheheen oo shirkadda qamaarka inoo keeneen, ciyaar Tunisia iyo Rwanda ay wada ciyaarayeen, iyadoo weliba guddoomiyihii garsoorayaasha East Africa oo macnaha oo CECAFA uu yahay nin Rwandesa oo annaga oo noo diidan yahay oo cadaadis baresharna saaray.
In lagu aamino game weyn.
Ilaa amarkiis wuxuu yidhi ciyaartana bareja ku dhamaatay sida uu rabay ku dhamaatay, laakiin macnaha waxay dhaheen niyahow waa idin dalacsiinaa, anaa idin dalacsiinaa ee ciyaartan waxa waaye sida aan rabay igugu dhameeya, one point la isiiya.
Sumcaddeena
Markaas waa kadibna dheen arrintii ilaa iyo maxkamadii ay gaartay. Macnaha markii dambe anaga libinaan ku helna, asina waa la ganaaxay.
Hadda ninkaasna wuxuu waxaa laleeyahay, mataqaanaa sheekada xataa waa laga sheekeeyey maanta, ninkaas haddii ciyaar la qabanayo garsoor Soomaaliya Saasoo ku dalbanaa.
Maya, Soomaaliya uu leeyahaba. Saasoo ku dalbanaa.
Aniga Soomaaliya aaminsana lagu
Maya, tida kale niyo mararka qaarkood go'aanada aa gaarta inuu Ilaahay oo kaaga dhabeeyo aa fiicanba Ilaahay. Marka waxaa niyadda qofka bini'aadamka asaa og. Marka si guud Lucas Paqueta sumcadiisa asaa baabi'iyey. Hadda West Hamna ganaaxu ka mutaysanaa, horyaalka Ingiriiska ganaaxu mutaysanaa, asaga iyo Sandro Tonali waa la cafiyey, AC Milan oo ka saartay.
Nin iyo saddex ninbo baa weet horta ku dar afar nin. Waxaan aaminsanahay inay ku
Kan iyo Tonali.
Gumares.
Iyo maya, Bruno Guimaraes.
Ninkaas waa aaminsanahay.
Haye.
Aniga waa iskaa fiiraabe.
Bruno Guimaraes laacib waa niyo.
Iyo kan kaleeto oo James u eg, Joelinton.
Joelinton. Ha, winka oo ku saarsanaa kaas be.
Waa iska fiirayaan
Walaakin iyo haddana waxaan kala yaaba saddexdaas oo West oo Newcastle hoose ma qaataan.
Ma qaataanba.
Ha, waa ayagoo wax dilaya qabac, laakiin niyo iska garsoorayaasha aragtidooda waaye.
Waa tahay.
Laakiin Liverpool guul weyn ay gaaray, Isaaq akoonkiisa furtay Maxamed Saalax. Marka Liverpool dhibaato ma ku yahay? Dhibaato kuma aha, asaga kooxda ugu fiican, laakiin kulamo qaarkood in la nasiyo waa ku raacsanaya macalinka. Dad badan waxay leeyihiin Van Dijk ka waran? Van Dijk lama nasin karo, ciyaaryahan ka fiican maanta Liverpool oo jooga ma laha.
Ma joogaa, Kanuuta wax ka fiican aba jooga.
Wuu dadaalaa. Qaladaad maya, wuu dadaala, laakiin booskiisa yaa lagu bedelaa. Hadda shaloo kale macalinka Wirtz iyo Gakpo iyo uu dheelaya Isaaq inaba caadi ma ahayn qaabka uu ciyaareen.
Qaab fiican
Gakpo kale wuxuu ahaa man of the match, asaa u qalmay. Szoboszlai oo kale caadi ma ahayn, clean sheet baxeen. Haddii macalinka hadda kulanka Liverpool oo soo socoto horyaalka caawa, habeen dambe miya iyo habeen ku xiga horyaalka la ciyaari doonaa oo sidaa u joogtaya, waxaan dhihi karnaa Liverpool ugu yaraan waxa waaye way badbaadsan kartaa. Laakiin si guud Maxamed Saalax waa top level, ciyaaryahanka kooxda ugu fiican waaye. Laakiin si guud Liverpool soo laabashadeeda waxa waaye mar kastaaba waxaa moodaa koox weyn inay tahay. Hadda inay clean sheet baxaan ee soo laabtaan, mentalityga ciyaartoyda niyadda kor u dhisay si fiican.
Waa tahay, waa ku dheeraana Premier League. Ugu dambeyn Arsenal ayaa kusoo gabagabeynayna.
Arsenal waa kuwa ku bilaabay.
Ku bilaabna Soomaa gamekaas adkaaba. Okay, marka Premier League haddeertaan kala sareyntiisa, saaxiibada, kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal 30 dhibcood, 25 dhibcood naadiga Manchester City, 24 dhibcood kooxda kubadda cagta Chelsea, isla mid Aston Villa 24 dhibcood, Brighton 22 dhibcood. Kuley kaalinta sideedaad iyo kaalinta sagaalaad oo 20 dhibcood iyo weliba kaalinta labaad shan dhibca u dhexeysa. Okay, waan gudbaynaa marka horyaalka dalkaasi Spain aan ku xijinayna. Spain kuley labada kooxood ee ugu waaweyn aan kasoo qaadanayna. Bilil haye, naadigii Real Madrid xaaladeeda aan usoo laabano, bal kooxda kubadda cagta Barca iyo weliba bandhigii qaab ciyaareedka.
Waagii aan aniga aan ciyaal bacaadka ahaa oo Baliil Khan la dhihi jiray.
Titini. Titinle.
Titiley ilaa iyo Jabuuti ilaa iyo Raadeelka ilaa iyo Gubta ilaa iyo Fooryaasha.
Xasan Cali Roble Ba iyo Baaruudi aan la waxay dheheen Ninka teleefanadu hayn jiraa lahay niclaya kuwa maxaa la ii sheegay niclameen.
Aan la ciyaari jiray. Waxaa la dhihi jiray aniga booniga aan darbeeyo. Ma digiri ma ula jeedaa?
Maya, adiga.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meel aan galo inaan xataa adiga iyo qof lamida mari karin.
Sheeg.
Booniga aan ciyaari jiray xilligaas, hadda waa duqoobay, aabbaa noqday, iska dhaaf. Laakiin aniga xilligaas booniga aan dheeli jiray comfortable, dadka ugu qanacsanaan jiray.
Laakiin 3-1-0 hayn jirtaa
Marka sharta sheekada ku bilaabo, banooniga aan darbeeyo waxaa la dhihi jiray buko. Buko ma taqaana? Buko af Talyaani waay.
Talyaani waan dareemaya.
Ha.
Maskaxdan ka dareemaya Talyaani yahay.
Baliil booniga buko ka dhigi jira la dhihi jiray. Hadda Real Madrid bukay noqotay, way banjartay Real Madrid.
Waa banjartay.
Saddexdii game ugu dambeysay ee la filayay inay sagaal dhibcood qaataan, ma aha Atletico de Madrid, ma aha Sevilla, ma aha Atletico Bilbao, ma aha, waa Rayo Vallecano iyo Elche iyo waxa waaye iyo Girona oo 20aad ku jirta waay, oo Serie B ka cararaysa waay. Real Madrid ay saddex dhibcood ay ka qaateen, macquul ahaansho sagaal dhibcood. Barcelona sagaal dhibc ay qaateen saddexdii kulan ee ugu dambeeyey ee Atletico Bilbao iyo Deportivo Alaves iyo haddaan qaldaneen iyo kulankii kasii horreeyey Girona.
Soo
Marka taa waxay ku tusinaysaa awoodda labada kooxood. El Clasico ka horna toddoba dhibcood kadib toddoba dhibcood ay ku hogaaminayeen. Marka kooxna way shaqaysatay, kooxna way shaqaysay waaye. Alonso isbedelkaa faraha badan, maalin Arnold oo keena, maalin Valverde oo keena u celina, maalin waxaa waaye Arda Güler oo kusoo bilaaba, maalin Vini oo keena. Qadkii dhex Real Madrid looguma horeyn sanadkan. War meeshaani ciyaartoy maalin hadda shalay Rudiger iyo Militao ciyaaray, aaway Dean Huijsen, aaway?
Ayaaba haystay.
Ha, Asensio aaway? Hadda kulankii ay la ciyaarayeen Olympiacos, daafac wuxuu ciyaarsiinaya Alvaro Carreras baan lahaa.
Alvaro Carreras.
Mendy wuxuu ciyaarsiinaya Tare. Markaasaa afar gool laga dhaliyay, saddex gool laga dhaliyay.
Dhibaatadaas
Marka Real Madrid in gool kasta laga dhaliyaa oo iyaga lagu bilaabaa bareja raadi waa maalin kastana ka baag ma samayn kartid. Mbappe waajibkiisa wuu gudanayaa, laakiin waxaa moodaa Real Madrid Sidaa kuma socon karaan.
Gadaal furan.
Horyaalka hadda waa faraha uu ka baxsaday, laakiin horyaalkan waxba lama jiro, hal dhibco waaye, wax kastaa dhici karo. Barcelona hal kulan la qabtaa waaye. Atletico Madrid habeen dambe Barcelona ay balansan yihiin ninkii Diego Simeone, waa kulan adag waaye. Marka Atletico Madrid form fiican ay ku jiraan, sagaal kulan waa 10 kulan oo xiriir lagama badin dhammaan tartamada oo dhan. Nimanka Atletico Madrid jabhad waaye, Inter Milan ay kasoo badiyeen, horyaalkii way badiyeen. Marka waxaa moodaa labada kooxood isku deelo, laakiin Real Madridan Atletico Bilbao la ciyaari doontaa waa dhibaato kale waaye, iyagana kacsan form fiican ku jiro, inkastoo Santiago Bernabeu uu yahay. Laakiin waxaa waaye horyaalkan meel dheer lakamala jiro, laakiin waxaa moodaa in Real Madrid ay hadda ay buukowday oo weliba dib u dhac weyn uu ka muuqdo dhanka daafacooda iyo habacsanaan iyo dhibaatooyinba.
Waa tahay, ciyaartii kooxda Barcelona ka soo koobayna, Barca guul muhiim ay gaartay. Yamal bandhigoo sameeyey soo laabashadii Raphinha isla jaanqaadkeeda.
No Imaatinkii Raphinha wax weyn u taray Barcelona, kulankaas aad uga dhex muuqday. Garcia soo laabtay, Yamal oo mar kale kalsooni helay, inkastoo Flick kursiga uu ku fadhiyey oo ninka Raphinha u imaado leeyahay macalinka aad uu mar kale fiiriyo oo ugu xumaa bandhigan. Waa badina mooye, laakiin Girona waa badinay, Chelsea kulankii guuldara la soo kulanay iyo kulanka Deportivo Alavés ba macalinka Asagoo rabay inuu dabaaldego oo ay goolo badan ay ku badiyeen Barcelona, haddana kuma qanacsaneen bandhiga. Wuxuu leeyahay macalinku ila hadlay, wuxuu ugu yiri: "Warnimayahow, istoosiya, ilaa hadda qaladaad ay ka muuqdo, kubadaha waa idinka boobaya, kubada aad leedihiin ee kooxda kale ee nagu soo hujuume, highlinkii wuu socon la'yahay, maxaa waaye cilada?"
Qaladaad ka la boobaya.
Marka isagana wuxuu leeyahay macalinka markuu ii sheegay, maadaama kabtankii kooxda uu yahay, dib aan sixi doonaa kulanka Atletico de Madrid, jawaabaan bixin doonaa. Macalinkan wuxuu ka walwalsan yahay falsafadii kooxda seasonkii hore iyo seasonkan isbeddel weyn uu ka muuqdo.
Weyn
Barcelona oo game kasta gool laga dhalinayo, mararka qaarkood kulankii Chelsea ilaa hadda ay leeyihiin waxa waaye maskaxdeena ay qaadan la'dahay, ciyaartooyda Barcelona qaarkood isku dhex yaacay.
caadi loo
Laakiin waxaa aaminsanahay Barcelona in ilaa ay maalinta ugu dambeysa ay dagaalami doonaan. Yamal hadda bandhigiisa dib u soo cestay, hadduu Raphinha uu soo laabto, Lewandowski uu sii joogaa, dhaawacyada kala maqan, haddii hadda Pedri uu soo laabto, De Jong ay dib u soo laabto, waxay moodaa Barcelona inay qaab ciyaareedkooda heli doonaan.
Waa tahay, horyaalkan Barcelona hogaaminaysa 34 dhibcooda. Labaad waxaa ku jirta Real Madrid 33 dhibcood, Villarreal saddexaad 32 dhibcood, Atletico Madridne 31 dhibcood. Waa gudbaynaa La Ligaha dalkaas Spainna, waxaan aadaynaa horyaalkii qaaska ahaa ee Baliil iyo Digiri ay aad ku jecel yihiin. Ninkan Baliil aan lahaa AC Milan weligiis ninkan taageere markuu bilaabo kulama dhaafin. Habeen anoo Liverpool daawanayo, ninkan oo AC Milan daawanaya arkaa. Champions League anoo daawanaya ciyaar kaloo AC Milan iska daawanaya. Waa ninaan la yaabay, koobabka maxalliga xataa ma dhaafan. Baliil haye, waa laidinka yaaban yahay hogaankii horyaalka idinka markaa gacanta ku haya, inkastoo Napoli ay idinla haysto horyaalka Talyaaniga xiisoo sanadkan leeyahay. Si cajiiba loogu dagaalamaya.
Horta 28 dhibcood Haddaan qaldanayn ay ka siman yihiin AC Milan. Haddii ay maanta badin lahaayeen kulamadii Cremonese iyo Pisa iyo Parma oo 2-2 iyo Cremonese horyaal ku furtaba 2-1 Milan looga badiyey. Milan imaatankii Pulisic oo markuu uu dib u soo laabtay, waxaa moodaa in dhiiranaan badan ay ka heleen. Rafa Leao oo kaalinta qaadanaya hadda halkan gool lagu badiyey asaa dhaliyey. Aqorusac dood badana dhacday, waatii macalin Allegri hoose la siiyey rigoore Lazio loo dhigi rabay. Milan xilli ciyaareedkan kooxihii waaweyn dhan dhibcay ka wada qaateen, hal koox oo weyn Milan kama badin. Wiiga lasoo dhaafay Roma 1-0 ku garaaceen, wiigankii ka horreeyey nimankii Napoli ahaa ay 3 gool iyo gool ku garaaceen, Inter Milan 1-0 ku garaaceen, Roma 0-0 ku qaarajiyeen, Lazio 0-0 ku qaarajiyeen, Fiorentina garaaceen, Atalanta garaaceen. Taa waxay ku tusinaysaa marka Allegri kooxihii waaweynaa inuu hadda saf mareen uu ka marayoba bagi xabad uu ka garaacayo.
Xisaabtan wada, xisaabtan.
Allegrina macallin weyn waaye, macallin xisaabtamaayo waaye, mar kastaaba shaki lama gelin karo. Xilligii oo Milan hayay markii teramkan teramkii ka horreeyay, Milan strong koox way xooggan ahayd. Xilli ciyaareedka Milan kooxaha kale waxay ugu duwan tahay sidii Napoli waa sanadkii hore, Conference League xataa ma dheelayso, usbuuc usbuuci u nasanee. Waxa waaye horyaal to horyaal le waaye mooye, waxa waaye wax u dhexeeya ma laha. Champions League dheeleen, horyaal waxay dheeleen Europa League.
Koobkeeda maxalliga la iska bursanaya.
Ha, Koob maxalliga bis ay dheeleen. Marka haddii Milan horyaalkan ay qaadi weyso, dhibaatay ku tahay. Inter Milan Champions League horyaal ku mashquulsan tahay, Napoli Champions League horyaal ku mashquulsan tahay, Juve horyaal iyo Champions League ku mashquulsan tahay. Marka Napoli markasta favorite waaye. Inter Milan laftigeeda toddobaadkan way badiyeen, BC Leber ugu badiyeen. Nimankii Napoli ahaa waxay garaaceen Roma oo 1-0 ay ku garaaceen.
Hal iyo eber.
David Neres, ciyaaryahankii hore Ajax, goolka u dhaliyay. Marka horyaalka Milan iyo waxa ku dagaalamayo Napoli, Inter taas ka bursato top four-keeda.
Romane.
Roma Gasperini may waxay u ordayaan Roma top four-keeda u ordayaan, Champions League inay imaadaan.
Top four-keeda laga
Hadda Europa League ay dheelayaan, laakiin waxaa moodaa in ayaga top four ay ordayaan. Laakiin Milan iyo Napoli, Inter Milan waa favorite-ka horyaalka xilli ciyaareedkan, laakiin Milan inuu horyaalka gacmihana ka baxsan doono u malay maayo. Si loo qabto waayo horyaalkan ilaa ay maalinta ugu dambeysana waxaa waaye in layska dhigo u malay maayo. Milan marka janiska waxay ku haysataa ay kooxo kale ugu duwan tahay nasashada wiiga ah. Meesha Arbaca iyagoo la soo dheelay, haddana Sabdi ay dheelayaan. Iyadoo Sabdi lasoo dheelay, haddana Euro waxaa dheelay Coppa Italia iyo dhexda lagu soo gelinaya. Laakiin Milan wiigay kusoo nasanayaan, ciyaartooyda usoo nasanayaan, usoo qubaysanayaan, garona lagu soo galaa marka.
Waa tahay, horyaalkan 28 dhibcood Napoli iyo AC Milan, Inter Roma 27 dhibcood, min 24 dhibcood Bologna iyo Como.
Bologna joogto haddii maanta badiso.
War Como waa laga yaaban yahay. Min 24 dhibcood.
Kooxdeedu waa Como, kooxdeeda labaad waa Fabregas ha.
Como kooxda labaad waa Seska wadataa.
Weliba hadda 12kii kulan ugu dambeeyay unbeaten waa.
Juventusna toddobaad ay fadhiyaan. Seska waa laga yaaban yahay, Seska waa laga yaaban yahay, laakiin Seska nin aqli badan waa koox kuma degdegin.
12kii kulan. Maya, wuu diiday hadda Bayer Leverkusen oo diiday, Rangers miya wuxuu diiday, muxuu ahaa kooxa Spain xataa Celta Vigo miya. Ani wuxuu yidhi hadda le soo kacoyahay 2 sano xataa ta Arsene Wenger tala siiyey oo share afyada Arsene Wenger iyo asaga iyo Thierry Henry kooxda share ku yihiin min 20% ay leeyihiin, 20 iyo 20, 60 waay. Saddexda 20, 40-na waxaa iskale niman Maraykana iskale. Marka iskaashata ma kuftee.
Ma kuftaa.
Kooxda hadda niman oo business yahana Maraykana dheheen, haddana anaga 30% laga iibiyo, waa maalgelinayna, garoon weyna u dhiseynaa. Kooxda ciyaartoy badan 30 milyan, 60 milyan wax kusoo iibsanaya. Marka waxay rabaan meel in hadda ay noqdaan koox marka la fiiriyo Awal waxay ahayd kooxdaas yar ee kusii haay, laakiin hadda tartamada Yurub waa haweysanayaaba. Hadda ugu yaraan sanadkan haddii xataa uu Conference Europa League hadduu imaan, ugu yaraan Conference.
Europa League ama Conference League
War kooxdan way xisaabtamay Inter iyo Milan iyo Juve la xisaabtamay. Juve bareja la galeen, Milan bareja la galeen, muxuu ahaa Napoli garaaceen oo horyaalka sanadkii hore garaacday ee gurigooda ku garaaceen. Marka Fabregas waxaa moodaa ilmo yar yar wuxuu haystaa Oo cerda Nico Paz iyo ciyaartooy yar oo hadda asaa gool dhalinta iyo caawintaba hogaaminaya, ciyaaryahankaas Nico Paz oo Argentinaska ah oo Real Madrid iska leedahay.
Form fiican uu ku jiraa. Real Madrid leedahay.
Inkastoo hadda laga ceshanayo Real Madrid, warbixin rasmi ay soo saareen dheheen annaga waa ceshanayna ciyaaryahanka bisha June, haddana waxaa moodaa Fabregas waxa waaye kooxdan adkeysigii iyo Go'aankii uu qaatay go'aan fiican oo ahaa.
dhisay. Waa tahay, waxaa laga yaaban yahay ama laga yaabsaday naadigii Paris Saint Germain. Horyaalka waan gudbaynaa. Paris Saint Germain waa la garaacay, naadigii Monaco garaacay. Paul Pogba soo laabtay oo kulankiisii wari horyaalka saftay. Lens hogaankii horyaalka la wareegtay, 31 dhibcood, Paris 30 dhibcood, Marseille oo laga yaaban yahay ina 29 dhibcood. Bal in aan aragno Paris Saint Germain oo xilligan horyaalka dhibco fara badan ka hogaamin jirtay iyo waqtigan oo iyada laga hogaaminaya. Balilow, horyaalka dalkaasi Faransiiska, kadibna Bundesliga kusoo kooban doonaa.
Horyaalka dalka Faransiiska Leenaysaa qabatay hal dhibca Paris wigan, iyadoo neo toddobaadyada ugu dambeysa waxaa dhacayaba koox rooso qabto aa badinoysaba. Everton wiiga hore Manchester ka badisay. Monaco ayagoo rooso qabo haddana wiigan waxay ka badiyeen Paris oo horyaalkii haysay.
Paris.
Luis Enrique waa uu daalay, ciyaartoyda dhaawacyo kaga maqan yihiin. Paul Pogba ayaa dib u soo laabtay, foomkiisa helay. Taageerayaasha Monaco waxay leeyihiin Pogba noo soo laabtay, burhaantiina kicisay garoonka, xamaasadii iyo qeylada. Weliba Velodrome alla garoonkan caalamiga ee Monaco, garoon weyn ayaa lagu ciyaaray. Hadda Monaco haddii ay badin lahayd nimanka Lille oo ayraadii kooxda maxay ahayd, koox oo Faransiiska waxaa jirtay badin lahaayeen, meel fiican tiigsan lahaayeen xalay, laakiin waa la qabtay. Laakiin horyaalka markasta meesha u dambeeya waa la ogyahay.
Waa la ogyahay.
Waa la ogyahay, waxa waaye Paris u dambeysa horyaalkan. Marseille iyo Lyon iyo waxay bursanayaan Champions League ma imaan karnaa le mooye, horyaalkan Paris cid ka xigtaa ma jirto. Horyaal waxa waaye hamro soo dhex gashay sidii Bayer Leverkusen horyaalka soo dhex gashay macquul, Laakiin waxaa moodaa horyaalkan meesha u dambeeya nin jilic adeegna horyaal oo waxaa noo keenay meesha u dambeeya.
Soo dhex gashay. Mucjiso leh. Maya, no, horyaalka xiisaha wax keenaya waxay tahay no waa la goostanoo kooxdii no.
Waa la goostana, meeqaa la goosanaya? Marka waxa waaye waa Kackac camal.
Waa tahay. Bundesligana waan u jeednaa dhibco fara badan ay lacagta.
Si fiican. Way, Bundesligaha Diaz kooxdii 1-1, kooxdan gool iyadoo lagu leeyahay oo ay bareejeeyeen bedel lagu keenay.
Diaz.
Macalinka xoogaa waa isdhahayay nasi.
Nasi xoogaa iska
Goolna wuu dhaliyey, goolna wuu caawiyey, saddex gool iyo gool. War ninkaas niyo bahal waaye.
ninkaas mucjiso.
Toddobaadka Bayer Leverkusen gurigeeda lagu tumay, Borussia tuntay. Horyaalkaas niyo waali waaye, laakiin mar kastaaba asagana waxaa waaye nimankii Bayer Leverkusen aan dhihi Bayern Munchen cid ka adag.
12 kun, 7 gool iyo 5 caawin, wallahi Diaz waa shaqaysan.
Diaz caadi ma aha xilli ciyaareedka. Ninkii Harry Kane 34 gool oo maroyaaba xilli ciyaareedkan.
Waaba
Ninkii Mbappe 32 gool, Haaland 35 gool. Waxaa u malaynaa niyo 90-ka inay gaaraan. Waa hadda fiir horyaalkii 15 kul camal la dheelay.
Sagaalaas, Laakiin labadaas nin waa la celinayahay, laakiin Haaland waa lagu dhegan yahay.
May, Haaland hadda dhowrkii kun ugu dambeeya wax ma dhalin, laakiin labadan wiig walbaba hadda Champions League afar gool u dhaliyey ninkii Mbappe ahaa.
Labada
Harry Kane toddobaadkan waa la celiyey, laakiin hadda horyaalka gool dhaliyey. Mbappe hadda 4 maalin gudahooda shan gool oo maraya. Champions League afar kasoo dhaliyey iyo horyaalkii hadda uu hal dhaliyey. Marka haddii saa ay kusii socdaan iyo 100 gool rikoorkii Messi ee 90-ka, xaqiiq waa sanadkan waa la jebinaa see u socotaba.
Okay, Balilow, maanta waxaan rabaa inaan soo koobno horta barnaamijka soo xiran doonaa. In saddex boos aan rabaa inaan ku weydiiyo. Horta kooxdii ugu fiicnayd Europe yaa sii karnaa horta number one taas rabaa.
Ma goorme?
Usbuucan. Koox magacaan oo kaleeto.
Oo niyo haddaan dhaho koox magacaaw oo wiigan dhiishay, aniga waxaan dhihi lahaa si guud haddaan fiiriyo horyaalada kala duwan ee Yurub, waxaan siin lahaa niyo Talyaaniga oo kale, farqi saas uma dhexeenin. Premier League oo kale haddaan fiiriyo, koox weyn aan qiimeeya ma jirto oo dhammaan waxaa moodaa isku wada mid waayo. Talyaaniga dhankaas haddaan aado, niyo kooxa dhan isku mid waay, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa kooxda usbuuca miya?
Hal naadiya.
Maya, gameka usbuuca Chelsea iyo Arsenal oo ahaa.
Chelsea Arsenal oo Soomaa game Okay, waxaan rabaa marka haddii lagu dhaho shantan horyaal ugu xiisaha badan, golhayihii ugu fiicnaa qof sii.
Chelsea Arsenal ha. Niyo ana ciyaaro badan ma daawan.
Monaco aan aadi lahaa aniga.
Hay, badbaadada badan muu sameeyey.
Ha, waa shaqaysta ninkaas.
Hay.
Waa shaqaysta, aad waa shaqaysta.
Ah, ma daawatay adiniyo, ma daawatay amaananiyo.
Aniga Roma iyo Monaco iyo waa daawanaa.
Monaco Kooxdooda miya?
Kooxdeedu waa
Struberg aa leeyahay, Struberg kooxdeedu waay.
Waa tahay.
Mataanaha waay, Chelsea aa leeyahay.
Kama marni.
Waa tahay, kulankii toddobaadka waa
Kulankii toddobaadka ninkaas waa xidiga usbuuca hadday dhahdana.
Xidiga usbuuca.
Reece James, la shaki ma ka jiro.
Waa sabab
Reece James waa man of the match wuu qaatay kulan roose kooxdiisa ay qabto oo xaniyaha oo ninkaas uu ritay. Waxa waaye aad laftigaaga waa arkaysay.
Waa shaqaysay.
Adduunkana u qortay. Intaa Arteta wuxuu yidhi waa iga yaabiyo yidhi ciyaaryahan oo daafac midiga inuu qad dhexe ciyaartoy dhan uu ka qabsadaa. Wuxuu yidhi ciyaartoy aad u fiican waay, koox mina una ah, haddana qadka dhexe inuu maamulay oo ciyaartoyda Arsenal uu qabsado oo ceejo uu qabto. Waxa waaye marka waa ciyaaryahanka player of the week. Waxa waaye asaan ku qiimeyn lahayn asagoo weli hadda hal sana dhaawac ma gelin ciyaaryahankaas. Marka Waa uu soo kabsaday, marka badbaado fiican oo qaba.
Soo kabsaday.
Marka game of the week kulankaas aan u doorano ciyaaryahanka usbuucana ninkaasaan siinayna kuley aragna insha Allah.
Aad waa mahadsantahay Baliil, waa kaaga mahad celinaya saaxiib. Barnaamijkeenii toddobaadkii tegey oo kulamadii Sabdiga iyo Xadda la ciyaaraan ku falaaqayn intaasoo kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan idin leenahay horumar sport.